Siyaasi Maxamuud Xaashi Cabdi oo ah mas-uuliyiinta sarsare xisbiga Kulmiye oo maanta soo gaadhay magaalada Boorama ayaa waxa uu salaadii Jimcaha uu kula tukaday shacbiga Masjid Jaamaca weyn ee magaalada Boorama, xarunta gobolka Awdal. Waxaana salaada Jimcaha kadib uu shacbiga la hadlay siyaasi Maxamuud Xaashi Cabdi, waxaana uu ka waramay.
Maanta shiikhaan soo gaaray masaajidka. Waxaan ku tukan jiray 4 bilood oo go-an baan jimcaha ku tukan jiray. Maanta quruxda ka muuqata, fooqiisii, qiimiis aad baan u faray. Dabaqii kalena waa kaas. Magaaladana waxaasoo fooq iyo waddo iyo nimcaah 29 sano ku horma jirin. Magaaladuna waa yar, maaha Boorama keliya. Ilaahay waa inoo nimceeyey. Hargeysa, Burco, Berbera, meel waliba way fitay, waana qurux badatay. Ilaahay aanu mahadnaqno. Wax badanoo inaga dhimani way jiraan. Waxsaan leeyahay shacbiga Somaliland, Ilaahay inaynu u mahadnaqno waa wanaagsan. Dad baa intaa dhimanayey oo burburayey oo qaxay. Dadkaa ila maanta halkaa joogay, eelkaa yar ka midka yahay, waxay ahaayeen dad gob ah oo qiimo badan oo inaga halabuur badan oo dhulka Shaam la yidhaahdo ee Ilaahay nimcada siiyey ku noolaa. Waxa weye 11 sannadood ayay sidaa ku gaafureegeen oo baaba'een. Waxa weye Ilaahay baa inagu xikmad wey. Waxaan leeyahay, anigu culimada kama mid yihi, laakiin waxaan ahay dadka culimada jecel. Siyaasiyiinta suubane culimada suuban way jecel yihiin. Uxibu saalixiina walastu minhum, lacallii an araa bihim shafaaca, wa akrahu man tijaaratuhu lbidaaca, man tijaaratuhu almacaasi, wain kunaa sawaan fi lbidaaca. Sheekh Cabdilaahi waxaan ka odhanayaa, dadka qaar waxaa laga yaabaa cilmiga iyo gurigaa wanaagsan ee fiican ay ku barteen oo ku yaqaanaan. Anigu waxaan ku bartay hawl adag iyo maalmo adag iyo qax iyo baafa ayaan ku bartay, isagoo nabad wada, isagiyo rag badan oo qiimo badan oo magaalada reer Boorama odayaashoodii ah. Waxaan raggaa ka xasuustaa Xaaji Abubakar Sheekh Cumar, waxaan ka xasuustaa Xaaji Daa'uud Awcilmi, waxaan ka xasuustaa Jaamac Xaaji Jaamac Muuse, waxaan ka xasuustaa Guray Sheekh Suldaan Guray Nuur, waxaan ka xasuustaa Suldaan Sheekh Muuse Goodaad, waxaan ka xasuustaa ragga. Waxaan isleeyahay malaha Sheekh Cabdilaahi iyo Cabdilaahi dheeraa ragga ka nool waan isleeyahay. Anigoo wiil nin dhalinyaro Burcoon guddoomiye ka amaaya oo Burco belaysan tahay baan guriga u soo dirtay ii yimaadeen. Burco iyo Berbera iyo Hargeysa intaaba nabad bay ka sameeyeen. Dadka gobollada dhexe ku nool abaal bay ku leeyihin dadkaas. Waxaana weli ilaawin maalin Jimcaha oo Sheekh Cabdilaahi masaajidka kacay magaalada Sheekh, iyadoo dadkii walaaleen Berbere isku dilay ay isku mari waayeen qodob ah gardarrada idinkaada iyo idinkaa ee qaata, ayuu sheekhu kacay, khudbad qiimo badan ku jeediyey, wuu waaniyey. Wuxuu yidhi: "Walaalayaal, waynu isdilay, waxaa qoyan dhiiggeen iyo dhagartii dhexdeedna, idinkuna xabashaa dabada geysana loo dowladdii Soomaaliyeed baan raac ismaynan turin ehelnimadiiyo raximkiiyo qaraabadiina waynu goyni, waynu heshiino, waynu nabadnay, waynu isa saamaxay. Caqligaad ku garateen inaynu isa saamaxno, waxaan ku garan weynay walaalaadkiin isxiga inaad maanta aad ku heshiisaan." Eray qiimo weyn weyn leh weyn eraygaas. Isbedelada iyo dowladaha waxaa dhista dadka caqliga badan leh. Ninkii Najiib Maxfuud loola jiray baa wuxuu leeyahay kudhiga: "Athawraatu yudabiruha duhaatu, uma yunafida wa yunafiduha shujcaanu, uma yaktasibuha alintihaasiyuun." Isbedelada dhumucda leh iyo dowladaha waxaa dhisa dadka caqliga badan, waxaa fuliya geesiyaasha, waxaana maala oo manfaceeda hela kuwa dantoodmaraatayaasha ah. Waxaa weeye sheekhana Ilaahay ha barakeeyo, waa idin soo baridiye uun. Aad baad sheekhu maadsantahay.
Ugu dambeynna siyaasi Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa kulan hoteelka Rays ee magaalada Boorama kula qaatay dhalinyarada iyo aqoon-yahanka gobolka Awdal, waxaana iska xaalwareysteen xaalada dalka. Waxaana intuu kulankaasi uu socday sidoo kale aqoon-yahanka iyo dhalinyarada kulanka kasoo qayb gashay ay siyaasi Maxamuud Xaashi Cabdi ay weydiiyeen su-aalo la xidhiidha hankiisa siyaasadeed, isagoona uu siyaasigu su-aalahaasi uu ka jawaabay. Cabdirasaaq Cumar Macadowliyo, telefishinka CBA, Boorama.